Hanagu xoqanina baan nidhi. Marka xaggan baa laga soo wareegay Guban State. Horta saasay ku timiday. Ninka seexan waagu ku dhacay ee galaangalka siyaasadeed samaynaya ee waxaan waxa weeye dabada ka wadaayna maaha Xasan Sheekh Maxamuud, tamartiisaba maahaba. Xasan Sheekh Maxamuud tamartiisa maaha. Xasan Sheekh Maxamuud markuu cambuuladiisa yar uu ku rido, laba yaroo xabo oo muufo ahna maraqiisa uu ku daardaarto, biyaha uu cabo, calooshaa sidaa u bararta, uu faaxaa. Dee markaa dhiiggiisuna waa O minus wey. Markaa hurdu u baahanaya, uuba hurdaaba ninkaasi, isagu waxba ma qaban karayo. Fiqina waa lamid weeye oo ma dhaamo. Marka ninka seexan la ee hurdawaagu ku dhacay ee toosiye Xasan Sheekh ee ku yidhaahda, "Maxaad samaysay maanta? Halkaa ma ka soo wareegnaa? Xaggan kale ma ka dhignaa?" ee dowladnimada iyo systemka iyo wixii fahansan waa ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ninkaasi ayaa hawshan dabada ka riixaya oo dabada ka wada. Hawshan shalay toole Muqdisho lagaga soo dhex dhawaaqayna isaga ayaa dabada ka soo riixaya. Sababtana waan caddayntana waan idin tusayaayo. Guban State waxaa lagu yidhi waa calankii Jabuuti oo laga yareeyey, waa calankii Jabuuti oo laga yareeyey, khadka laga yareeyey wey. Waa calankii Jabuuti oo khadka laga yareeyey. Waa dowladdii Jabuuti oo niqaam yar xidhan weeyaan. Guban State ya waa Guban State, waa Jabuuti oo niqaaman. Marka dowladda Soomaaliya awoodaha rabaaniga uu Ilaahay siiyey waxba kagama bedeli karta dhulkan, waxna kama qaban karta. Laakiin ninka isku dayga wada ee isla beeshaadaad ku guuri kartaa ood galaafan kartaa ku diraya ee dhiigooda raba inuu dalkiisa ku badbaadsado. Arrintaasina waa point in korka laga xariiqo weeye. Shalay toole dalka Jabuuti saddex nin baa lagu xabadeeyey, xabado nool nool lala dhacay gobolka Cali Sabiix, degmadiisa, caasimadiisa. Jandarmeriga raggaa xabad la dhacay. Cid ka hadlaysa maad aragteen? Iclaamiyan waa la dominate gareeyey, cidiba kama hadasho. Iclaankii Jabuuti oo dhani muxuu markaa focuska saarayaa? Waxaan uu isleeyahay waxbaad laaqlaaqan karaysaa. Marka shacabka reer Jabuuti ee dhibta ku jirana Ilaahay dhibta ha ka saaro. Waan u ducaynaynaa run ahaantii ee dhiigooda la qariyey, waxa weeyaan laga qariyey beesha caalamka iyo cid walba laga qariyey, ee aan hal mar laga hadlin, ee aan hal mar cidina ayna waxa weeyaan shaashadaha soo saarin. Dadkaasi waxay u qalmaan inay iska noolaadaan bay xaq u leeyihiin, dhiigooda la xalaashado taliska mucangagee meesha jooga. Marka waan ka jawaabno, waxaan idhi maamulkaasi inuu dhismo macquul ma yahay? Macquul maaha. Wuxuuna macquul u ahayn dee Gadabursiba meesha kama muuqan, Gadabursina taladan kuma jiro, qaybna kama aha, shaqana kuma laha. Marka waa inaad waan usoo noqonaynaa qodobka xiga oo ah shirkii laga qayb galay Davos. Davos, bal ii suga hadda inankayga yaran ayaga waxaa haysta. Aabbo waxaan ahay beer, wax dhibaatihii ma jirto, waa caruurtii reerkii weeyi, stress ma jiro, dhulku waa khayr weeyi. Waxaynu maraynay caalamka halkaa iyo waxaynu ka tegaynaa Awdal ayaan ka dawaafaynaa. Horta intaanan qodobkaasi ka dhammaanin, qof Gadabuursiya oo damiir leh oo damiirkiisu nool yahay oo dhulkiisa cidi inay kula shiraakowda rabaaye horta ma jiro. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan wixiisa dhaafsanaa, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan wixiisa dhaafsanaa, oo ka been abuuranaya salaadiintooda iyo dhaqankooda iyo waxa weeyaan hadduu Alla kuu rooyahay aqoon-yahankooga iyo cid walba ka been abuuranaya, meelaha kolba daaqad yar qabsada oo waxa weeyaan annagu Gadabuursi haddaan nahay guban baan nahay, annagu guban baan nahay ka sheekaynaya. Waa nin ka tanaasulay jiritaankiisa iyo xiniyihiisa ka tanaasulay weeye.
Marka qofkaasi inuu Gadabuursi yahayba horta calaamatu su-aal, question mark in la saaro wey, question mark. Laakiinse xaqiiqdu waxay taallaa, Gadabuursi wuxuu joogaa gobolka Awdal, waxaana looga taliyaa gobolka Awdal. Taladoodana meel bay dhigeen, hoostay ka xariiqeen. Taladooduna waatay iyagu dhisteen inay ilaashadaan, ay ku fara adaygaan. Taasi waa qodob wey, waayo horaan usoo sheegno, midho dhul yaalla baa la yidhi midho geed saaran looma daadiyo. Marka qoladan oo Samaroon Siciida oo Samow Boorame iyo Saylac dacaladeeda joogna, annaguna waxaana la yidhaahdaa Shidan State. Waan idin shidaynaa, annagaa idin shidayna, shaydaanka idinku jiraa laydinka shidayaa, waa laydin koolkoolinayaa, uunsi baa laydin dhigayaa, lugaha kala qaad baa lagu odhanayaa, waa lagu uunsinayaa. Shidan baana la yidhaahdaa, burjiga iyaguna waa shidan, annagiibaa shidan. Wixii markaa la rabo in la shido, wixii rabaaye ee naftooda soo halligayaay, tafadal, mowt rijaali taxta buruuqi tamac. Taa qodobka halkaasaan uga gudbaynaa. Hadday jiraan xataa qolooyin Gadabuursi sheeganayo soo raaci karayaay, tafadal baan leenahay, adigana waan kula shidaynaa dhuxulaha naftaada, dhuxulaha naftaada ayaanu adigana shidaynaa. Taasi waa qodob hoostu ku xariiqan yahay. Looma baahno markaa wadahadal iyo huuhaa iyo istaaq istaaq iyo biiqbiiq iyo niiqniiq looma baahna. Hawshaasi way dhammaatay. Shidanaaba shidan wey, waa la shidayaa wixii meesha yimaada. Gadabuursi baana jooga. Taa halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan u duulaynaa Davos iyo dunida.